Laascaanood oynu waddooyin ka dhisnay, oonu cusbitaale ka samaynay, oynu jaamacad ka dhisnay ayaa maanta shalay la keenay ibtixaamadii Xamar laga keenay. Ugu faraxsanahay inaan maantana xafiiskan laga furay degmadan saaxiibkii lagu madax daray Axmed Macali Haaruun, Ilaahay u naxariisto. Saaxiibkay buu ahaa, nin wanaagsan wanaagsan buu ahaa. Markii la ii bedelay Gedo, isagaa igu soo dhoweeyey habeenkii Luuq meesha la yidhaaho, ina innagaa dhisnay Soomaaliya, Soomaaliya innagaa dhisnay oo waxba may aqoon berigii hore, innagaa tacliin ahayn. Markaa nin khayr qabuu ahaa, mujaahid buu ahaa. Dee waa kaa dadkan doonaya inaynu tacabkoodii khasaarin, dadkii dhiigga u ruray ee u dhintay ee maanta aheyd inay magacyadooda iskuullada lagu dhigto ayaa xitaa aan la aqoonin oo carruurteenu aqoonin dadkii inoo soo halgamay. Ummad aan taariikhdeeda qorin innaga moojaane herta lama arag. Dad aan tamar lahayn oo weligood aan xafiis ka soo shaqayn oo tuulo joog ahaa ayaa ina xukumay ilaa maalinta Kulmiya qabsaday dalka. Saasuu dalku baaba. Maanta waa aragtaanoo dalkeynii ciidamadeynii joogay Yoocada u dhowaana maanta waxay joogaan good Oog bay joogaan. Laascaanood oynu waddooyin ka dhisnay, oonu cusbitaale ka samaynay, oynu jaamacad ka dhisnay ayaa maanta shalay la keenay ibtixaamadii Xamar laga keenay, Xamar laga keenay. Bal xusbiga Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilaa halkaa ina maagaarsiiyey ee jab aan weligeed Somaliland ku dhicin maanta halkaa ina joojiyey ee maanta ila way kan handana. Bal muxuu inoo sheegi doonaa? Ilahay maku dhaariy, ilahay ku dhaariy. Balka kale bu'aya, Ilaahay baan idinku waariyey. Cabdiraxmaan waa miskiin, waa aragteeno, anaa berigi meesha saaro markaan geesiga waa miskiin. Xirsaa isna watee, Xirsina waa ogtihiino, muxuu inoo taray? Waa kaas 8 sano ina xaashaa ogeydeeno. Bal dadka doonaya, Ilaahay baan idinku dhaariyaa inay maanta ay dalkii isku leeyihin anagaa xukumaya, anaga xukumina ee 14-kaa sano isku bedeliyey. Bal maxay idin imanaya? Rag baa idin imanaya inta lacag la soo siiyo ka odhanaya u codeeya, haddana u codeeya Kulmiye u codeeya. Waxa weeye anaga waxay siinayaane, idinka waxay idin soo wadaanba wey. Idinka ma iskuul bay idin soo wadaan? Idinka ma biyo idin keenay? $120 milyan baa laynagu siiyey macaawinada Hargeysa biyo la geliyo. Ma biyo ka haysataan? Waa laga biyo lahay. Tacliinta masoo iskama bixisaan? Waxbarashada soo dowlad ina bixisa mehe? Layrka soo ma aragtaan? Islaanta ooysa markale waa laga jaranaya, ma hayse iga daa. Ya afar company baa dalka o dhan qabsaday. Ilahay baan isku dhaariyey, saas ma dowladnima? Waxaa waynu ka baxayna sharaftii dowladnimo, sharaftii dowladnimo Kulmiyaa baabiiyey, kii hore iyo ka hadda joogaa baabiiyey, magaceenii baabiiyey, dhulkii oo dhan wada iibsaday. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma dhul hantida dalka oo la xaraasho miyaa dal lagu wadi karaa? Wax xagga kuma wadi. Kulmiyii horena waxaasuu ku waday, kana halkaasuu ku wadaa. Maanta xafiiskan idiin furno, xafiiskan quruxda badan leh iyo dadkan quruxda badan leh ka soo qayb galay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta marka horeysa dadka reer Somaliland waa isku xaquuq, waa isku xaquuq. Maaha in la yidhaha see loo kala badan yahay ayaa loo kala anfac badanaya, maaha. Waxa weeye qof kastoo reer Somaliland xuquuqdoodu way siman tahay. Xagga Ilaahayna waxa lagu kala horeeya waa xagga taqwada. Waxa weeye waa dulman tihiin, inagoo wada dulman ayaa hadda way sii dulman tihiin. Leanna waxa weeye waxaa loo meeshan reer reer baa lagu qaybsadaa. Waa aragteen wasiir kasta iyo shaqaale kastaba looma geynin ha qabto ha shaqeeyo, reer baa loo geeyey. Reerba reerkuu ka afmishaar badan yahay ayuu ka wasiir badan yahay, ayuu ka shaqaale badan yahay. Waxaanu isticmaali doonaa insha Allah habka isticmaalaan adduunku dadka laga faraha badan yahay si ay talada qaranka uga qayb galaan. Tii baanu isticmaali doonaa.